Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii, asxaabtii, shacbiga Somaliland, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku firidhsan daafaha dunida, geeridii naxdinta lahayd ee ku timi abwaankeennii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaan uga baryayaa marxuum Maxamed Ibraahim Ilaahay ha u naxariisto, inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inuu dembigiisa dhaafo, innagana uu inooga daba naxariisto, khaatimada khayr inoogu khatimo. Waxaan leeyahay dhammaanteenba samir iyo iimaan. Maxamed Ibraahim Warsame wuxuu ahaa halyey weyn oo u soo halgamay xorriyadda iyo xuquuqda ummaddan. Wuxuu ahaa abwaan weyn oo foolaad u ah suugaanta casriga ee Soomaalida. Waxaa nin ballaadhan, waxaa qof shakhsiyad weyn ah, dhaqan fiican, suugaantiisu ka dharab tiran tahay beelo, gobolaysi, qabyaalad iyo wax iyo dano intaba. Waxaa lagu xasuustaa wax muxuahaa, wuxuu ahaa waddaniyad iyo ummaddan xorriyad.